أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaan aayadii hore kusoo qaadanay dadku inay laba u kala baxayaan, oo qaar wanaagsan oo ahlu khayr ah oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey, iyo kuwo nasiib daran oo shaqiyaal ah oo naarta galayaan inay kala yihiin. Kuwii shaqiga ahaa masiirkooda ama meesha ay ku dambaynayaan aayadihii hore ayaan kusoo qaadanay. Dadka wanaagsan ee Ilaahay liibaanta uu siiyey ayagana abaalkooda waxa uu yahay ayay aayadahan ka hadlaayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey oo Ilaahay uu u qadaray inay yacni sucaddo ay noqdaan oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey oo nasiibka badan. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey, ama wa ama aladiina saciduu, kuwa liibaanay, kuwa la dhureeyey, kuwa yani nasiibka badan Ilaahay uu siiyey. Arrintaas iyada ahna waxaa la qoraa qofka marka caloosha hooyadii uu ku jiro, yaa malaga loo soo diro ee nafta ku afuufaaya, waxaa la amraa afar kelime inuu qoro. Afartaas kelime waxaa ka mid a inuu qofkani yahay qof saciid ah oo nasiib badan iyo inuu yahay qof shaqi ah, soo kala qoro ayaa la yidhaahdaa. Qofkii markaas nasiib wanaag loogu qoro saciid, qofkaas isaga waa qofka adduunka markuu yimaadana qof ahlu khayr oo wanaagsan noqonaya. Qofkii markaas shaqi loo soo qorana adduunka markuu yimaado xumaan iyo wuxuu ad arkaysaa un asagoo xaggaa usii socda. Markaas halkii saas markii la sheegay, yaa asxaabtu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, mar hadday sidaas ay tahay maan iska tala saaranno kitaabkeenna waxa uu yahay, hadduu saciid yahay hadduu shaqi yahayba maan iska tala saaranno. Markaasuu maha tala saaranina eh shaqeeya, qof walba wuxuu Ilaahay u abuuray ayaa loo fuudeeyaa eh. Marka bashaa'ir waxay noqonaysaa qofka markuu yahay qof jecel khayrka ood ujeeday inuu khayr ku dadaal uu yahay, in saciidnimo ay u qoran tahay ayaa muuqanaysa. Qofka markii qof inkaaro ku dhacday uu yahay oo shar badan oo dhib badanna, shaqi inuu yahay way ka muuqanaysaa. Dadku iskuma qasno, dadweynuhuna way garanayaan qofka fiican iyo qofka xun. Saasaa Nabig wuxuu yidhi: idinku waxaa tihiin antum shuhadaaullahi fi lard. Marka maxaa qofkan loogu qoray shaqi, kana maxaa loogu qoray? Ma intuu bannaanka ka imaanaya maxaa loogu sugi waayey? Yacni Ilaahay cilmigiisa azaliga ah ayaa dheer oo waxa imaan doona iyo ruuxan sida uu noqon doono ayuu musabaqan Ilaahay sii og yahay. Ruuxa marka wixii uu noqon lahaa ayaa loo qoray waay macnaha. Haddii caadi shig intii laga yidhahdo bannaanka loo kala dayn lahaa, dadku isku dhaqan ma ahe, qofba meel ayuu aadi lahaa oo uu jeclaysan lahaa. Meeshii uu qofku uu jeclaysan lahaa markaas dambe oo Ilaahay uu og yahay ayaa hadda loo sii bilaabay waay macnaha. Qofkii marka Ilaahay nasiib uu siiyey oo tawfiiqda uu waafajiyey oo saciid noqday, wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey, fa fi ljannati jannada dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha ayagoo oo ku waaraayaan jannadaas dhexdeeda, khaalidiina fiiha ayagoo oo ku waaraayaan, maadaamat isamaawaatu samaawaatku inta ay jiraan iyo waalardu dhulku inta uu jiro ayay macnaha ay jannadaas ku jiraayaan. Macnaha waa aayaddii hore oo kaleo, yani waa un abadi ayaa laga wada, jannada ayay weligood ku waaraayaan waay macnaha. Oo mithaalka samaawaadka iyo dhulkana lagu miithaaliyey, ama kuwa aakharo aan dhammaadka lahayn, ama dadku say u yaqaanaan waxa ugu dheer ay arkeen, maadaama cer iyo dhul ay yihiin oo ay ula jeedaan shaygana shay dhammaan ma aha inta dhul iyo cerba ay jiraan, oo macnaheedu uu yahay weligii wuu jirayaa, sidaas ayay macnaheedu uu yahay, jannadaas ayay weligood ku jiraayaan ayaa loola jeedaa. Marka fa filjannati ayay ahaadeen khaalidiina fiiha ayagoo ku waari, maadaamat isamaawaat samaawaatku inta ay jiraan iyo walardu dhulka, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu doona ma ogiye. Rabbigaa wuxuu doono macnaheeda yani wuuna doonay way macnaha, yani mashii'ada Ilaahay jannada haddii la geliyo haddii naar la geliyo, yani qofku wax uusan Ilaahay yani uusan doonin ma samayn karo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono ma ogi, idinku ma dooni kartaan. Marka dadkan tawfiiqda la waafajiyey, doonistan ay doonayaan Ilaahay yaa waafajiyey oo mashii'atullaahi ayay saas ku noqotay. Marka jannadaas ayay ku jiraan weligood ilaa maa shaa rabbuka, Rabbiga intuu doono ma ogi, oo intuu doono man istithnahaasi munqadic ayaa la yidhahdaayo, yani intuu doono ma ogi, yani mashii'ada Ilaahay baa sidaasa ma ogi, yani wuxuuna doona Ilahay weligood inay ku jiraan, ee maha intay muddo ku jiraan ayuu haddana Ilahay wuxuu dooni doonaa inay ka soo baxaan ma ahe. Yani Ilaahay mashii'adiisu wuuna ka soo bixin karaa, wuuna u dayn karaa, wuxuuna doonay inuu u daayo, asagaana sidaas qadaray ee cid ku qasabtay ma jirto in mu'miniintu ay jannada ku waaraayaan, waa mashii'ada Ilaahay, saasuuna doonay, si kale Ilahay ma doonaayo. Haddii uu rabana wuu dooni karaa, yani Ilaahay falkiisa wax ka hor istaagi kara ma jiro. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, facaalun lima yuriid, Ilahay waxa uu doono ayuu sameeyaa, laa mucaqiba lixukmi wahuwa sariicu lxisaab. Cadaa'an siismo hayra majduudin kii la gooyey hayrkiisa ah, yacni jannadaas ayay ku waaraayaan. Markaasa waxaa la siinayaa wax aysan il weligeed arkin, dhegna weligeed ayna maqlin, Qof bini aadama maskaxdiisana aan ku soo dhicin. Maa tashtahi alanfus wataladu alacyunu, wax nafi ay jeclaato indhana ay ku raaxaystaan ay ku macaansadaan ayaa la siinayaa. Siismadaas iyada ah meel kuma dhammaato. Adduunyada haddii qofka wax kasta la siiyo oo maalka ugu badan adduunya haddii la siiyo, qiimo darridiis waxay kutusaysaa ama maalkiibaa ka baaba'aaya oo isagoo faqiira la arki doonaa, ama maalkii oo jooga asagaaba dhiman doona, miidka soo bixiyaa laga dhihi doonaa. Marka wax meel ku eg wax la isku daaliya ma ah. Meesha rasmiga ah waa jannadaas ruux Ilaahay uu siiyo, loona baahan yahay qof walba sidii uu ku heli lahaa dadaalkeeda inuu la yimaado. Ruuxu sida uu asagu iska dhigo ayuu Ilaahayna ka dhigaa. Waladiina jaahaduu fiina, qofkii yani soo dadaala, lanahdiyannahum subulana. Marka waxaa la siinaya jannadaas, waxaa lagu siinaya cadaa'an siismo oo hayra majduudin, mid go'da hayrkeeda ah. Falaa taku, ha noqonin nabiyow, fii miryatin shaki mima yacbudu waxa ay caabudayaan haaulaa'i kuwaas. Yacni kuwan kufaar Quraysh ah yaa mararka qaarkood yani waxay iska dhigayaan inay xaq ku taagan yihiin. Nabiga sal alla alay slam oo tawxiidka ugu yeeraaya yaa waxay rabaan inay dhahaan adiga ayaa gardarrada wada, annaga waxayna way noo saxan yihiin. Markaasaa nabiga waxaa la leeyahay kuwan waxa ay caabudayaan wax kale ma ah, yacni waa un dhaqan ay soo gaareen ayay haystaan, laakiin wax daliil ah oo inuu xaq yahay caddaynaayo oo Ilahay xaggiisa ay ka haystaan male. Xaqa adiga ayaa ku taagan, diintan aad la imaatay ayaa sax ah, midaas gaarsiin, ama ha kugu naceen ama ha kugu jeclaadeen ama ha kugu waxyeelayn ama ha kugu daayeene, adigu wadda xaqa ayaad ku socotaaye, waddadaas ha ka shakinin, horay ugu sii soco, wixii dhib ay kugu soo gaarana u adkayso. Marka falaa taku, ha ahaanin, fii miryatin shaki dhexdii, mima yacbudu waxa ay caabudi haaulaa'i kuwaas waxay caabudayaan shakiyuna kaa gelin. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabbaa'uhum, aabbayaalkood say u caabudi jireen oo kale ma ogaya, min qablu hadda ka hor. Kuwani daliil ma haystaane, markii la yidhahdo maxaa u daliila kuwan aad caabudaysaan inay wax idiin taraayaan, waxay dhahayaan innaa wajadnaa aabba'anaa calaa ummatin, annaga aabbayaalkaana ayaan diin ka soo gaarin, ayagoo sidaan u cibaadaysta oo diinta u yaqaana dhagaxan in la caabudo, sidaasaa aabbayaalkaana ay samayn jireen, ayaguna awowyaashooday ka soo gaareen, annaguna jidkii aabbayaalkan iyo awowyaalkan ayaan daba soconnaa. Markaas waxa awlow kaana aabbaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, aabbayaalkood haddaysan waxba garanaynin oo cid yani wax u sheegtayba aysan jirin oo caqli ay wax ku kala saar aysan oo san ay la noqotay, miyay iska daba soconaayaan? Qofkii kaa horreeyey khayr haddii uu kaaga horreeya khayrka looga daydaa ma ogiye, hadduu meel cidlaa uu kaaga horreeyey oo xumaato ah lama dabagalo ee waa laga soo laabtaa. Marka kuwan waxaa leeyahay kuwa waxaa taqliidu acma, indhalaan ayay waalidkood u daba socdaan ee xaqiiqa ma hayaane. Yani nabiga iska sabir, maa yacbuduuna kuwan ma caabudaayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabbayaalkood say u caabudi jireen moogi, min qabl hadda kahor. Wa innaa annagu lamuwafuuhum waanu oofinaynaa nasiibahum nasiibkooda hayra manquusin, asagoo aan laga nusqaaminaynin. Wa innaa annaga lamuwafuuhum waanu oofinaynaa nasiibahum nasiibkooda, yani shaqada ay camalka ku qabsadeen adduunyadan ah waanu oofin doonaa qiyaamaha, hayra manquusin, asagoo aan laga nusqaaminin. Qof walba wixii uu shaqaystay ayaa farta laga saaraya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih. Walaqad xaqiiqay aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ah ayaan siinay, fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi dhexdiisa. Yani nabiga sabirsiin kala la sabirsiina, waxaa leeyahay nabigow haddii kuwa ka mid ah kuwani ay ku diideen, kuwana ay ku rumeeyeen, dadka ahlu kitaabka ah ee hadda iyagu ay aaminsan yihiin oo markii ay masale u baahdaan ay ula laabtaan oo ay dhahaan idinka ahlu kitaab eh maxaa diintii hore ku haysaan, kuwaas naftirkooda kitaabkaasi dadka markii loo soo dejiyey kulli ma ayna wada raacine, fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Nabi Muuse oo jooga yay qaarna mu'miniin noqdeen ay rumeeyeen, qaarna waa ay diideen. Kutub walba oo la soo dejiyeen saan bay dadku ugu qaybsami jireen. Marka haddii qaar ay ku diidaan, yani maxay ii diideen ha isu walbahaarinine, rusushii hore waddada ay mareen baa sidaas ahayd, natiijada dadka waa noocaas, qaarna way yeeleen qaarna way diidaane, iska sabir oo maxaa la ii diiday ha dhehen. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ayaan siinay, fakhtulifa fiihi waa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggiisa ka hormartay, haddayna kelimadaas ayna jiri lahayn laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum ayaga dhexdooda. Yani kelimada Ilahay xaggiisa ka hormartay waxay tahay abaalmarinta adduunyada lagama dhigine, maalin waxaa jirta yowmuljazaa, maalinta abaalmarinta la yidhaahdo. Adduunkani ruux walba wixii asaga ay la tahay ayuu samaynayaa. Oo waxaad aragteen hadda ummaduhu yani kuwa gaala ah oo aan Ilaahay u sujuudaynin oo Ilaahay aan aqoonin ayaa haddana way nool yihiin, caafimaad ay qabaan. Salaad subaxaad ka tagteena waa laidin halaagaya lama dhahayo, salaad subaxay ka tagaayaan, salaad kale ka yani maba yani Ilaahay ma aaminayaan. Marka ayagoo xumaatadaas ku jira ayaa haddana loo sii bulaalinaya oo caafimaad iyo caruur iyo maal iyo Ee haddii la dhihi lahaa maalan abaalmarinta halkana lagu kala baxayaa, ruuxii wadda yar oo khalada dhinac u leexda qoortaa lagu dhuftay, markaasaa dadku waxay arki lahaayeen dad badan oo dhulka yaalyaalo oo dhintay. War dadkan maxaa ku dhacay? Xaqdaraa ku dhacday oo waa la halaagay. Kuwanna way liibaaneen. Haddii saas arrinta ay noqon lahayn, dadku intay cabsadaan yaa waxay dhihi lahayn meeshan la isku halaagaya ma rabne, meeshaan oo fiican ee lagu badbaadaya aan aadno. Marka saas oo kale hadday noqoto saas, yacni wax weyn ma ahano, qofkani wuxuu wax ku qaatay arrintaasi ma aha. Ee waxay tahay in ruuxii arrinta waddada hortiisa ay furan tahay. Haddaad khayr rabto inaad ku camal fashana, khayrka ku camal fal. Haddaad xumaato aad adigu ku talagashana, xumaatadii ayaad samaynaysaa, wax isla markii ku qabanayana ma jirto. Maalin qiyaame la yidhaahdo ayaa dadka la kala bixinayaa oo kii gardaraa ee dulmiga samaynaya ee gaalka ahaa naarta lagu ridaaya, kii mu'mina oo Ilaahay soo caabudana janno la siina. Haddayna arrintaas ahaan lahayn oo abaalmarinta aan dib loo dhigi lahayn, waa la kala bixin lahaa. Waxaa la yidhi walowlaa kelimatun haddaysan jiri lahayn sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay haddayna jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa, adduunkaa lagu kala bixi lahaa. Wa inahum ayagu la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhu kitaabka xaggiisa, muriibin oo shaki lagu daray ayay ku sugan yihiin. Marka shakigoodaasi maalin aan maanta ahayn ayay ogaan doonaan xumaatada ay soo sameeyeen. Wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Wa ina kullan, mid kasta oo ayaga ka mid ah kuwa mu'miniinta iyo kuwa aan mu'miniinta ahaynba, lamaa layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa uma uusan oofinin acmaalahum acmaashooda. Yani adduunyada marka ay joogaan, kii mu'min ahaa, alla waad mahadsan tahay, mu'minaad tahay, jannadaadii waata, adduunyada looguma soo bixinin. Kii gaal noqdayna gaaluu noqday, naartii looma soo bixinin, waataas way dhiman tahay abaalmarintu. Hadda waxaa la joogaa daarulcamal, qof walba ha shaqeeyo. Wa ina kullan, mid kasta, lamaa layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa uma uusan oofinin acmaalahum acmaashooda. Haddii la fududeeyana waxaa la dhahayaa wa in kullan maa kullan, mid kasta ma uusan ahaanin, lamaa ilaa hadduu ahaado layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa uu oofin doonaa acmaalahum acmaashooda. Haddii qiraa'ado kale la akhriyo, yacni qof walba oo ka mida mu'miniinta iyo gaalada ma jiro haddii uu jiro ilaa uu jiro camalkooda maalin aan maanta ahayn oo qiyaame la yidhaahdo ayaa la siin doonaa. Haddii la adkeeyo wa ina kullan lamaa la yidhahdana, yacni mid walba oo mu'miniinta iyo gaalada ka mid ahay, lamaa layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa uma uusan oofinin acmaalahum acmaashooda ma uusan u oofininoo adduunka kumuuna siinin abaalmarintoodii ee dib ayuu ugu dhigay. Haddii kale wa in kullan maa kullan muusan ahaanin lama ilaa hadduu ahaado layuwafiyannahum wuu oofin doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda. Inahu Ilaahay bimaa yacmaluun wax ay samaynayaan khabiirun alle og ayuu ahaaday. Fastaqim, toosnow haddaba nabigu adigu toosnow, kamaa umirta sidii laguu faray. Waman taaba macaka, waman qofkii taaba toobad keena macaka adiga la jirkaagana sidaasi la mid ah u toosnaado. Walaa tadqow, hana xadgudbina oo xadgudubka iska daaya. Yacni istiqaamada ruuxa sida asaga ay la noqoto maaha inuu u sameeyo, sida Ilaahay oo faray ayaa la rabaa in loo istiqaamoodo ama loo toosnaado. Istiqaamada haddii xataa laga badbadiyo oo ruuxu intuu yani kastoo xamaasad ay gasho uu yidhaahdo aniga waxba iima yaalla, waa inaan dadaalo oo nafta uu iska qaado oo uu xadka ka bixiyo, berri ka maalin waxaa la arki doonaa ruuxii oo arrintii dhan iska wada daayay oo xagga kale uga baxay. Maxaa yeelay insaankani wa khuliqa alinsaanu daciifan, wuu tabar daran yahay. Lama rabo marka inuu iswaalo oo uu yidhaahdo kan qabo camalkan samee oo camal in yar oo qofku uu qaban karo hadduu daa'imo intaas ayaa ugu filan. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Marka fastaqim nabigow toosnow kamaa umirta sidii laguu faray. Waman taaba macaka, kuwii toobad keena adiga la jirkaagana sidaasoo kale ha u toosnaadeen. Walaa tadqaw, ha xadgudbina, xadgudubka iska daaya. Diintu waxay aad uga soo horjeedaa in diinta dhexdeeda qofku uu ka badbadiyo oo uu ku xadgudbo. Nabi sal lla alay slam wuxu uhi iyaakum walghuluwa fi ddiin, iska jira diinta inaad ku xadgudubtaan. Halaka almutanaticuuna, waxaa halaagsamay kuwa ku xeel dheerdheeraada. Saas lama rabo, waxaa la rabaa si tartiib ah. Safarkeennu wuu dheer yahay, qofka inta uu nool yahay inuu Ilaahay caabudo ayaa la rabaa. Wax oo degdeg ah ma qabno oo qofkii intuu soo qabto uu beri ka maalin uu qofkii uu daalayo lama rabo. Safarku wuu dheer yahay, mar hadduu dheer yahayna waddada la maraayo in si tartiiba loo maro oo Ilaahay cibaadadiisa tartiib loogu socdo ayaa la rabaa. Haddii la iswaalo kabacdi waxaa imaanaysa ruuxii oo iska daayay. Ina hada addiina yusrun, diintan way fududahay. Walan yushaada addiina axadun ilaa halaba, qofkii isku adkeeya asagun baa haraaya. Diinta sidin bay u joogaysaa. Kitaabkan Qur'aanka ah hal maalin aan ku dhammaynayo maanta dhan haddaad aad ku haysid, horta warqaduhu waa warqadihii, haddaad gediso sidun bay iska aanaayeen, adun baa daali moogiye. Marka waxaa la rabaa inaad si tartiiba in aad yani ka soo bixi karto, inaad la timaadid, yani wax aad adi samaysan karto oo yani daa'imi karto ayaa la rabaa. Marka ha xadgudbina, walaa tadqaw, ha xadgudbina. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alla arka ayuu ahaaday. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga sameeyey, fatamasakum markaas ay idin taabato annaaru naar. Yacni dadku labay u kala baxeen, kuwa waa dhaalimiin, wayna ogaan doonaan waxa ay natiijadooda noqoto, kuwana waa dad wanaagsan. Waxaa la rabaa marka labadaas safi Qofka mu'minka ah Ilaahay agtiisa wax ka raba, safka uu ku biiraayo ama uu ka mid noqonayo inuu iska fiiriyo. Dhaalimiinta kuwa gardaran ee dulmiga ka shaqaynaya haddaad saf noqoto oo aad garab siisid, naar ayay gelaayaan, aadna waad la gelaysaa waay macnaha. Marka walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga sameeyey xaggooda ha u iilanin oo kooxda daalimiinta kooxa ku noqonin, ka beri noqo. Qofka inta laisgarab siinaayo ee laisla socdaay waa inta khayrka iyo wanaagga laga wada shaqaynaayo. Haddii sharaa laga shaqaynayo iyo xumaana laga shaqaynayo ay noqoto iyo dulmi iyo gardarro, garab yaan la isku siinin, ha u iilanin kuwa daalimiinta, safkooda ha xoojinin, garab ha siinin. Haddaad laakiin ka joogi weydo ood garab siiso daalimiinta, fatamasakum, waxaa idin taaban markaas annaaru, naar ayaa idin taaban. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, min awliyaaa, wax sokeeya ah oo Ilaahay idinka celin doona ma jiro. Uma laa tunsaruuna, laidin gargaari maayo. Dhaalimiinta garab ha isku siinina, inta wanaagsan ahlu khayrka ha israaceen. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Laakiin dhaalimiin soo ma aha dhaalimiinta, wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Dhaalimiintuna garab ayay isa siiyaan, muttaqiintana Ilaahay ayaa garab siinaaya. Marka Ilaahay dadka ku xiran ee manhajkiisa fulinaaya ee ahludiinka, kuwaasaa rabaa in garab la siiyo oo la taageero oo laga mid noqdo. Laakiin kuwa dhaalimiinta ah haddaad isku raacdid, Ilaahay agtiisa wax kaaga gargaari ma helaysid, waadna halaagsanaysaa. Waaqim asalaata darafay nahaari wa zulafan min alleyl. Wa aqim, oog, asalaata, salaada, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, wa zulafan, qayb oo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyada, camalka wanaagsan, yudhibna, waxay tegsiyeen, asayi'aati, xumaatada. Aayaddan waxay ku soo degtay nin ayaa nabiga u imaaday sal Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haweeney ayaa magaalada meel yara geesa intaan ku arkay ayaan haweeneydaasi waan taataabtay oo yacni dembigaas ayaan galay. Islaan uu qabana ma aha, yani wuu tataabtay. Marka wuxuu islaantaas ayaan taataabtay, laakiin yani ku dhicitaan oo zine oo ku dhicitaan ah ama u tegitaan ah ma aanan samaynin, laakiin un taataabasho kore ayaan sameeyey. Waana ikano waan ku imid wixii Ilaahay uu igu qadaray oo xukunkiisa ah iga fuli. Markaasaa Cumar baa wuxuu ku yidhi: Warniyow, Ilaahay baaba ku asturay maxaad isu sheesheegaysaa? Maad naftaada intaad asturto? Ilan Ilahay wuxuu heli karay markuu gacanta saa u saarayba inuu gacantiisa meeshii uu saaray uu ku dhejiyo oo dadkao dhan ay ugu yimaadaan uu fadeexoobo, alla ninkan gacantiisa meesha ay ku dhegtay maxay tahay la yidhahdo. Wuxuu Ilahay baaba ku asturay oo yani waxbaba laguma oge, adu maxaad isu kashafaysaa oo leedahay waxbaan taataabtay adugu haysaa? Marka markuu sidaas uu yidhi Cumar, Nabi sal alla alay slam umuuna jawaabin, shub buu isaga yidhi. Ninkii wuu baxay. Waxay markuu sii socday aayaddana soo degtay. Markaasaa ninkii loo yeeray, waxaa la kaala, aayaddana kugu soo degtay, yani dembigaas aad gashay, qirashadan aad qiratay, Ilahay wuxuu kugu abaalmariyey in dembigii laguu dhaafay, oo ah haddaad weysaysato dembigaas aad gashay weysada ayaa lagaaga dhaafaya. Ninka intuu farxo wuxuu yidhi: Aayaddan ma ani keligay khusaysaa oo qadiyadeeda mi keliya miyay ku saabsan tahay mise waa dadkoo dhan? Nabi wuxuu yidhi: Waa dadkoo dhan. Marka dembiyada yaryarka ah weysada ayaa lagu dhaafaa. In la daa'imana lama rabo oo ruuxuu yidhahdo weysaa lagu dhaafaya oo iska wadwato. Haddii aad daa'imtid, maxaa buurta aad aragtay ee weynba quruurax yar oo isu tegay ayaa buurtaas dhalay. Marka saqaa'irta yararka ah yani marka dambe weynan ayay isu bedelaysaa. Dabka aad aragteen weynankiisa markuu kaco dhimbil yar unbuu ka kacay. Marka taas ha la iska ilaaliyo, laakiin waa bini aadam baa leeyahay. Marka ay dhacdo, Ilaahay fadligiisa salaadan aan tukanayno ayaa saqaa'irta lagu dhaafaa. Marka waxaa aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin. Labada gelin waxaa lagu fasiray duhurka oo gelinka hore ah, salaada subax oo gelinka hore ay kasoo bilaabato, iyo salaada casarka oo gelinka dambe ah, darafay nahaar. Wa zulafan min alleyli, qayb habeen ka mid ahna maqribka iyo cishaha. Yani salaadahaas tuko. Ina alxasanaati, wanaagyada, acmaasha wanaagsan, yudhibna, waxay tegsiyeen, asayi'aati, xumaatada. Nabigana sal alla alay slam waatuu yidhi: Ittaqi Allaha xaysumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Marka waxaa leeyihi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika arrinkaasi dikraa, waane ayuu u yahay, lidaakiriina, kuwa waansamaya waane ayuu u yahay. Ruux markuu kufo in gacanta la qabto oo la yidhahdo dembiga Ilahay uu dhaafaayo, toobadkeen, sidaas isaga ku dadaalo oo ahludiin uu ku noqdo. Wasbir, sabir nabiyow, fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, wanaaga kuwa sameeya abaalkood Ilaahay ma dayacee. Nabiyow, iska sabir, diinta Ilahay wuxuu kugu soo gaara. Falowlaa kaana, maxay u ahaan waayeen, min alquruuni, qarniyadii ama ummadihii, min qablikum, idinka horreeyey, uluu baqiyatin, caqli kuwa u saaxiib ah oo yanhawna, celiyaan, can ilfasaadi, xumaatada, fi lardi, dhulka ka celiyaan, ilaa qaliilan, in yar oo miman anjaynaa, kuwii aan badbaadina ka mida oo minhum ayaga ma ogiye. Wattabaca aladiina, kuwii way raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey ayay raaceen, wa kaanuu, waxay ahayn, mujrimiina, dembiilayaal. Yacni Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dadka marka intay xumaatada sameeyaan la halaago, Ilaahay halaagoodaas wuxuu ku falay male, ayagun baa la keri waayey oo mutaystay ma ogiye. Ilahay wuxuu jecel yahay addoomihiis o dhan inay wada ficnaadaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra.
Addoomihiisa gaalnimo raalli ugama noqonayo, maxaa yeelay gaalnimadaasi naar ayay ku dhammaanaysaa. Naarna dad la cadaabo oo la gubo Ilahay wuxuu ku falay ma jirto. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay muxuu ku falay cadaabkiina haddaa idinku Ilahay rumaysaan ood u mahad celisaan. Marka ummadihii hore ee halaagsamay ayaa waxaa laleeyahay wax laga xumaada waxaa ah in laga waayey dad khayrka u sheega oo xumaatada ka celiyay si ayna u halaagsamin. Marka xumaatada isku wada raaceen, kadibna waa la halaagay. Marka falowlaa kaana, maxay u ahaan weysay, min alquruuni, qarniyadii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, caqli kuwa u saaxiib ah oo yanhawna can alfasaadi, xumaatada celiya, fi lardi, dhulka, ilaa qaliilan, ilaa waa istisna munqadic, ilaa laakin qaliilan, in yar oo minman anjaynaa, kuwii aan badbaadin oo minhum ayaga ka mid ah, kuwaas xumaatada way celinaayeen. Marka ciddii rabta inay badbaado waa inay xumaatada celisaa. Haddii xumaatada la celin waayo halaag ayaa soo socda. Wattabaca aladiina, kuwii way raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey, wa kaanuu waxay ahayn mujrimiina, dembiilayaal ahayn. Dhaalimiintii sababta u noqotay in dadka la halaago, barwaaqa Ilaahay uu siiyey unbay ku kibreen, kibirkaas ayaa wuxuu dhalay marka inay ku halaagsamaan. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma uusan ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyinka mid iska halaagi, bidulmin, gardarro ku halaagi, wa ahluhaa, ayadoo dadkeedu ay yihiin, muslixuuna, kuwa wax wanaajinaaya. Yani Ilaahay dadka ayagoo ay ku jiraan dad wanaagsan ma iska halaago. Meeshan waxaa jira waxa la yidhahdo saalixun, mid fiican, iyo muslixun, mid fiicnaysiinaaya. Ummadaha waxa badbaadiyaayey waa dadka ayagu intay fiicnaadeen haddana dadku inay fiicnaadaan ka shaqaynaayaan. Haddii dadku ay yidhaahdaan ruux walba wuu fiicnaaday, haye saalixiin ayaan nahay, saalixiin keliya laguma badbaado. Waxaa lagu badbaadaa saalixiin intii la noqdo dad fiicfiican, haddana muslixiin la noqdo oo qofkii qalloocda in la toosiyo. Halkaas waxaa ka imaanaya ummaddu ruux aan dowr lahayn ma jiro. Ruux walba kaalin looga baahan yahay wanaagga inuu ka ciyaaro la rabo ayaa laga rabaa. Ruux yidhahda aniga keli ah ayaa ishagaajinaya, ciddii xumaan samaynaysana shaqa kuma lihi, wanaaggaas keligiis oo isku koobay kuma badbaadi doono. Ee waxaa lagu badbaadaa inuu wanaaggii markuu sameeyey kadibna uu dadkii inay wanaagsanaadaan uu ka shaqeeyo. Marka waxa wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma uusan ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyinka mid iska halaagay, bidulmin, gardaro, wa ahluha walxaal ahluha, ayadoo dadka jooga ay yihiin, muslixuuna, kuwa wanaagga sameeya oo dadka wanaajiya. Wanaajiyayaasha ayaa lagu badbaadaa. Marka dhammaanteen aan isu diyaarino inaantaan saalixiin noqonno, kasii gudubno oo muslixiin aan noqonno. Maxaa yeele suuraddan Walcasri la yidhahdo afar shardi in lagu badbaadaya ayay inoo sheegtay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin, dadko dhan way khasaarsan yihiin. Afarta shardi ee lagu badbaaday waxay yihiin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Aamanuu wacamiluu saalixaati waa ruuxa asaga ishagaajiyey, iimaan buu leeyahay, camal saalix buu la yimid. Muslixuun wuxuu noqonayaa watawaasaw bilxaq, xaqa inuu dardaarmo, war khayrka ha lagu dadaalo, war xumaatada ha la iska daayo. Markii saas la yidhahdo qaaraan ogoynaa jira dhibaatada ka imaanaysana, watawaasaw bisabri. Marka ruuxii keligiis isku kooba khayrka 50% ayuu haystaa, boqolkiina 50 laguma baasado, ugu yaraan 60% lagu baasaa, waa qof dhacay qofka asaga. Marka dadku yani Ilahay iskama halaageen, waa inay yani ay ayagu ka leexdaan manhajka Ilaahay. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha, ayagoo ehelkeeda yihiin, muslixuuna, kuwa wax wanaajiya. Walow shaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan waaxida, hal ummaduu ka dhigi lahaa. Hadduu Ilahay doono dadkao dhan iimaan ayuu wada siin lahaa. Walaa yazaaluuna, ka tegi maayaan, mukhtalifiina, inay kala duwan yihiin oo qaarna ay mu'miniin yihiin, qaarna ay gaalo yihiin. Ilahay awood wuxuu u lahaa dadkao dhan inuu mu'miniin ka wada dhigo, laakiin Ilahay saas muuna doonine, wuxuu doonay dadka inuu caqli ku rakibay, khayr iyo sharna u kala sheegay, ayagana ikhtiyaarka u daayay. Qofka waddada uu maraayo asagaa dooranaayo. Walaa yazaaluuna, ka zuulimaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan oo ay kala duwanaanayaan, ilaa man raxima rabbuka, Rabbigaa qofku u naxariista ma ogi oo Ilaahay iimaan uu siiyo, mu'miniin qofku ka dhigo, qofkaas naxariis Ilahay yuu mu'min ku noqday. Walidaalika sidaasuna khalaqahum, Ilahay u abuuray. Yani dadku inay kala duwanaadaan ayuu Ilahay u abuuray oo caaqibadooda ay saas noqoto. Wa tamad, way taam noqotay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu way taam noqotay, laamla'anna, buuxiyaa oo buuxiyaa, waxaan ka buuxinayaa, jahannama min aljinnati, dadka jinniga, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Watamad kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu waxay ku taam noqotay, laamla'anna, buuxiyaa oo buuxiyaa, jahannama, jahannama ka buuxiyaa, min aljinnati, jinniga, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Wa kullan, dhammaan, naqusu, waan qisoonayna, calayka, korkaada, min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda. Nabiyow, taariikhdan aan ka soo sheekaynay waxaan uga sheekaynay. Wa kullan, dhammaan, naqusu, waan qisoonayna, calayka, korkaaga, min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda, maa nuthabitu, waxaan ku sugayna, bihi fu'aadaka, laabtaada. Qisooyinka waxa lagaaga soo sheekeeyey waxay tahay inaad sabirtid. Maxaa yeelay qofku markuu arko qofka kale dhibaatada ku dhacday, tiisu way la yaraataa. Maahmaha carbeeda waxay leedahay: man ra'aa musiibata gayrihi haanat calayhi musiibatuh. Qofkii qof kale arka dhibaatadiisa, asaga way u fududaataa.
Adoo waxoogaa yara xanuunsan haddaad isbitaalka tagto ood aragto dad kaasii daran, waabad fiyoobaanaysaaba. Marka qisooyinkan ummadeer waxa lagaaga sheekaynaya waxay tahay in qalbigaaga uu qaboobo oo aadan isu qaadanin keligaa in lagu dhibaayo. Maa nuhabitu waxaan sugayna bihi fu'aadaka, laabtaada aan ku sugayno. Wa jaa'aka waxaa kuugu yimid fii haadihi qisooyinkan alxaqu, xaq ayaa kuugu yimid, wa mawcidatun waano ayaa kuu timid, wa dikraa waano lilmu'miniin, wacdi iyo xusuusin lilmu'miniina, mu'miniinta ayaa qisooyinkan kuugu sugan. Waqul waxaad ku tidhahdaa nabigow liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin gaalada, waxaad ku tidhahdaa icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna, inaa caamiluuna, annaguna waan camal falaynaa, wantadiruu suga, inaa muntadiruuna, annagana waan sugaynaa. Walilaahi ilaahay wuxuu leeyahay haybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan iyo walardi, dhulka wixii ku maqan ilahay baa iskale. Wa ilayhi xaggiisa ayaa yurjicu alamru, amarka loo celiyaa kulluhu dhammaantiis. Facbudhu, ilaahay caabud, watawakal calayhi, ilaahay tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma uusan ahaanin bikaafilin alle ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ilaahay ma hilmaansano, maalin kale ayuuna xisaabteeda idin siin doonaad arki doontaan. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.